Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxay si wada jir ah ugu daahfureen fiisaha xajka oo sanadkan xujayda Soomaaliyeed fiisayaashooda ay ku qaadan doonaan qaab online ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xilkii ka qaaday qaar ka mid ah golihiisii wasiirada, halka uu magacaabay xubno kale oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee Hirshabelle. Salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kasoo jeeda beesha Direed ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka iskuulka Waa Beri iyo qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee deegaansanaya xaruntii hore ee manaahijta qaranka ee degmada Waaberi ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana baaq ay u direen madaxda qaranka. Haweenka ku nool deegaanka Balihara ee gobolka Sool ayaa waxa ay tilmaameen in deegaano ka tirsan deegaankaas ay ka jiraan xaalad caafimaad darro. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen ayaa booqday magaalada Mukalla ee gobolka Xadramuud ee dalkaas. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa magaaladaas ka daahfuray tababar iyo kulan howleed ku saabsan fahanka iyo taabagelinta nidaamka federaalka, ka oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.